Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaaray, ikhyaarta sharafta leh, waxaa jiray niman dhalinyaro ah oo macalimiin ah oo ka shaqaynaya xarunta Majaalisul Qur-aan ee uu leeyahay Sheekh Xasan Waajidi ee magaalada Nairobi ku taalla. Nimankaasi maadaama ay kasoo bixi waayeen waajibaadkoodii, islamarkaana shuruudihii maalinkii macalinka sheekha uu qorayey macalimiinta ay kala siixdeen, ay dhowr jeer jebiyeen, shaqo joojintana uu ku sameeyey, dagaalkooda meesha u gaadhay waan ogeyn. Sheekha waxay ku kalifeen inuu Ilaahay uga dacwoodo, isagoo odhanaya inaad daawateen baa laga yaabaa, halkan kama sii daynin, TikTokga ayaan ku arkay isagoo oo leh Ilaahay baan uga dacwoonayaa, Ilaahay yacni ayaa iga qabanaya, caawa wixii ka dambeeyana soo hadli mahayaan isagoo leh ayaanu ogeyn. Macallimiintii waxay bilaabeen inay garowsadaan inay khaldan yihiin, isla markaana sheekha ay cafis ka dalbadaan. Dabcan maadaama sheekhu uu yahay nin qaari qur-aan ah oo qur-aan ruuga oo toddobada qiraa'e ee qur-aanka kariimka qur-aanka ku akhriyay uu yahay, naftooda ayay malaha u baqeen. Macallinkii marka horeba baraha bulshada isa soo dhigay ee TikTokga soo galay ee sheekha eedda u jeedinayay, aan daawanay isagoo sheekha cafis ka dalbaday, isla markaana waxyaabo fara badanna sheegay.
Muuqaalkii daraad aan sameeyey ee aan kaga hadlayay Sheekh Waajidi iyo macalimiinta dhibaatada uu ku hayo, runtii muuqaalkii waad faafiseen, meel dheer ayaad gaarsiiseen oo wuu qarxay. Meeshii aan rabay inuu gaaro wuu gaaray. Runtii waana la iisoo gurmaday. Sidaan idin sheegayba, daaha gadaashiisa aniga waxaa ii taagan tol aan ka dhashay iyo guud ahaan Soomaali weyn. Runtii shaqooyin badan oo dugsiyo online ah ayaa lagu soo xiriiriyey, shaqooyin halkaas ka fiican ayaan helay, ballanqaadyo fara badan ayaa la ii ballanqaaday, waxyaabo badan ayaa soo socda iyo horumar badan. Runtii waana idinla wadaagi doonaa, waana idin soo gudbin doonaa, idinkama qarsan doona nimcada iyo guusha aan gaaray iyo shaqada meeshaas ka khayrka badan aan helay, waan idinla soo wadaagi doonaa. Marka waxaan rabaa runtii inaan jawaab yar ka bixiyo dad waxaan arkaya dhahayo sheekha waa nidaam asaga uu dejistay, waa jadwal shaqada ay ku kala soconayso, maxaad sheekha ugu dhaga hadlaysaa? Dad saas camal isoo eedeynayo ama dhahayo sheekha maxaad shaqadiisa ugu ciyaareysaa, dad badanaa saas isoo dhahay. Waxaan rabaa dadkaas inaan ugu jawaabo, niman yahow, waxaas dulmi weyn waaye. Meel 15 saacadood laga shaqeynayo ma jirto. Haye, maalin maalmaha ka mid ah waxay ugu sameeyeen, macalimiinta ayaa moobeelada laga aruuriya. Horta maalin walba macalimiinta moobeelada laga aruuriyaa. Maalin maalmaha ka mid ah aniga moobeelkayga waan diiday, ma dhiiwaayo ayaan ku dhahay. Maalinkaas markay dhammaatay oo aan maanta dhan qur-aan akhrinaynay, habeenkii waxay dhaheen waxba ma lihid, sababtoo ah telefoonka waa diiday in laga qaado. Shaqadii maanta dhan iyo qur-aankii maanta dhan aan akhrinayay waxay ku burburiyeen oo ay lacagta ku diideen, yacni telefoonkaas jeebka igu jiray dartiis. Taas dulmi miya mise ma ahan? Marka laakiin ugu dambeyntii waxaan rabaa, aniga kolley waan cafiyey reer Majaalis guud ahaan iyo sheekha, wax walbo dulmi ah meeshaas la igu sameeyey cafis ayay iga yihiin, waxba uma haysto. Ayagana waxaan ka dalbanayaa cafis, sheekhana waxaan ka dalbanayaa insha Allah inuu iska ka cafiyo haddii ay jirto, hadday jirto wax dulmi ah oo ay iga tabanayaan, inay iga cafiyaan ayaan ka dalbanaya ayakana. Runtii anigana waan ka maarmaa maanta, alxamdulilah, uma baahni. Aniga pointiga aan rabo inay Soomaali weyn ila fahanto waa pointiga ah in macalimiinta laga dhaafo dulmiga. Hadda sheekhaas Soomaali badan ayaa aaminsan, maamooyin Soomaaliyeed ayaa garab istaagay. Meeshaas waxa la dhisay waa Soomaali oo garab weyn u muujiyey iyo taageero. Haddii siday dadkaas asaga u jecel yihiin iyo qaabka asaga xirtiisa oo la dhaqmayo, runtii waa laba shay oo aada u kala duwan oo aada u kala fog. Aniga waxaan rabaa qaabka sheekha bulshada ay u jeceshahay oo ay qarashaadka ugu bixinayaan oo ay u taageersan yihiin, inuu asagan u taageero xirtiisa oo xirta kale laga garto, macalimiinta kale ay ka duwanaadaan, oo la dhaho xirtii Sheekh Xasan Alwaajidi waayo kuwan, oo sharaf loo yeelo, oo macalimiinta cuntada midda ugu qiimaha badan la siiyo, mishaarka midka ugu qiimaha badan la siiyo, in lasoo dhaweeyo. Aniga saasaan rabaa. Pointiga aan ujeeda waa pointigaas, sheekha iyo shaqadiisa iyo inay shaqada ka halawdo iyo saaxiibadeyda meeshaas hadda ka shaqeeyo.
Ma rabo inaan shaqadooda aan dhibaato u geysto. Horumar ha gaaraan, guul ayaan u rajaynayaa, horey ha u socdaan. Laakiin aniga pointiga aan rabo Soomaali weyn inay ila fahanto waa pointiga ah in sidaas wax laga bedelo, in macalimiinta la maamuuso. Asaga keli ma ahan sheekha, mudiiryada, mudiiryaasha ka shaqeeya taxfiidyada Nairobi dhammaantood, yacni macalimiinta way guumeystaan. Wax walboo xun, wax walboo ceeb ah iyo wax walboo dulmi ah macalimiinta Qur-aanka ayaa dusha laga saaraa. Aniga pointiga aan u socdo ayaa wuxuu yahay oo aan rabo inaad ila fahantaan in macalimiinta la maamuuso oo la sharfo oo la karaameeyo, macalimiinta la ixtiraamo oo dulmiga laga khafiifiyo. Taas ayaan u socdaa. Sheekhana waxaan leeyahay ha guuleysto, xarunta Majaalisul Qur-aanna ha guuleysato, horey ha u socdaan. Sheekha dhaleecaynta faraha badanna ha laga joojiyo, guul ha gaaraana leeyahay, guuleysta. Laakiin aniga pointigan u socda ayaa wuxuu yahay in sidaas wax laga bedelo. Runtii aniga maanta waan ka maarmay shaqo ka fiican oo ka xornimo badan oo ka dhaqaalo fiican ayaan helay. Waxyaalo badan way soo socdaan, waana idinla wadaagi doonaa. Laakiin aniga waxaan rabaa mudiiryaasha dhan inaan ogeysiiyo iyo sheekhaba in sidaas wax laga bedelo, culimmadana laga khafiifiyo, macalimiintana laga khafiifiyo dulmiga lagu hayo. Pointiga aan u socdo waa kaas. Laakiin in aan xaruntaas kasoo horjeedo ama inay hore ama inaan diidanahay ama inaan shaqadooda galaafto inaan rabo ma ahan. Waan taageersanahay aniga sheekhaas.
Ikhyaarey, waa daawateen. Macalinkan wuxuu ka mid ahaa macalimiintii shaqo joojinta uu sheekhu ku sameeyey ee ka shaqeynaya xarunta Majaalisul Qur-aan ee magaalada Nairobi. Wiilkan maalinkii hore si kulul buu u hadlay, laakiin hadda sheekha cafis ayuu ka dalbanaya. Wuxuu yidhi: "Aniga waan cafiyey sheekha iyo macalimiinta iyo majliskaba waan cafiyey, sheekhuna haysoo cafiyo." Sheekha annagoo asaga macalinkan iyo sheekha u dhexayna waxaan ka codsanaynaa, sheekhow, maadaama ninkan uu ka mid ahaa macalimiinta xarunta Majaalisul Qur-aan qur-aanka ka akhriya, adiguna aada sheekhiisi tahay, haddii uu wiilkaa ku cafiyey yar, adigana cafi oo Ilaahay darti u cafi, Ilaahay dartii u cafi. Wuxuu kaloo sheegay inuu shaqo helay ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay, muxuu ahaye, in meeshaasi ay shuruudo ka jiraan oo dadka taleefanada macalimiinta laga xareeyo. Dabcan taleefanada macalimiinta in laga xareeyo shuruudaha ayay ka mid tahay baan filayaa. Xarumo fara badan ama kambaniye fara badan oo aan ahayn kuwo diini ah, sida warshadahoo kale iyo meelaha waxyaabaha lagu sameeyo, waxay sameeyaan taleefanada dadka shaqaalaha ah waa laga xareeyaa. Wax Sheekh Waajidi uu bilaabaya ma aha. Kambaniye fara badan oo adduunka daafihiisa ku yaala ayaa waxay shaqaalahooda ka xareeyaan shaqada intay ku jiraan, taleefonka ayay ka xareeyaan si shaqada aan looga mashquulin oo shaqaaluhu ay shaqadooda si wanaagsan ugu qabsadaan. Marka waxaa dhacda qof kalaamkii Ilaahay akhriyaya oo qof bukaana oo lacag laga qaaday saaraya, haddii taleefonka maantao dhan uu ka kala gooyo qiraa'ada oo maantao dhan fariin soo dhacaysa uu akhriyayo qofka, waxaa la yidhi: Maa jacala allaahu fi rajulin min qalbayni fii jawfi bayd." Yacni iisax aayadda laftigeeda, Ilaahay yacni bani aadamka laba qalbi ama laba maan uma abuurin. Marka in qofna aada qur-aan saarto, taleefonka fariimihii kusoo dhacayay haddana aada akhriso, isma keenayso, isma keenayso. Marka taasaa sababtay baan filayaa in macalimiinta taleefanada laga xareeyo. Shuruudihii ay shaqada ay ku galeen inay tahay ayaana filayaa. Haddaysan ahaan lahayn, cidina kama xarayn lahayn. Marka inta dadka diinta ka shaqeeya ee diinta iyo dacwada ku mashquulsan hadday isqabqabsi iyo sii dheh soo dheh ay bilaabaan, yacni xaaladdu way xumaanaysaa. Gamco geeljire hoos baa loo maydhaa. Marka wixii dadka dacwada ka dhexeeya hoos si hoose ha loo xaliyo. Intaasaan jeclaan lahaa. Walaalkeenna sheekha cafis ayuu ka dalbaday, sheekhuna ha cafiyo. Wasalaamu calaykum.